Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay wehelinayaan wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, duqa caasimadda Hargeysa iyo maamulaha guud ee shirkadda Geosol ayaa maanta si rasmiya waxay u dhagax dhigeen dhismayaal cusub oo casri ah oo laga hirgelin doono xarunta dowladda hoose ee Hargeysa. Dhismayaashani casriga ayaa ka kooban saddex qaybood oo kala duwan, oo laba qaybood oo ka mida ay yihiin laba dabaq, qaybta saddexaad oo ugu muhiimsanna ay tahay saddex dabaq. Waxaana ku ooli doona qaybo muhiima sida hoolalka shirarka, qaybaha lagu qaabili doono wufuudda iyo xafiisyada kala duwan ee shaqaalaha dowladda hoose iyo maamulka sare ee dowladda hoose ee Hargeysa, iyadoo aanay ka maqnayn goobihii ay dadweynuhu ku nasan lahaayeen. Sidoo kale afaafka hore ee dowladda hoose ee Hargeysa ayaa qaab casriya loo dhisi doonaa. Dhismahani ayaa waxa uu ku kacayaa lacag dhan 1.3 milyan oo doolarka Maraykanka, waxaana maalgelinaysa shirkadda Geosol oo wada shaqayn ballaadhan la leh dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaana xusid mudan in dhismaha dowladda hoose ee Hargeysa laga soo bilaabo sanadkii 1953-kii oo laga joogo 69 sannadood aanay helin dib u habayn lagu sameeyo dhismayaasha dowladda hoose, taasi oo qayb ka noqonaysa sare u qaadista nidaamka adeeg bixinta ee dowladda hoose. Geesta kale waxaa dib u habayn lagu samayn doonaa dhismihii hore ee xarunta si aanay u lumin raadka dhismayaasha taariikhiga. Ugu horreynna waxaa ka hadlay furitaanka dhagaxdhigga munaasabadaasi xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa Siciid Nuur Jaamac, Injineer Rashiid Cali oo shirkadiisu ay ku guulaysatay dhismahani iyo Ibraahim Yuusuf Ciise oo ah guddoomiyaha shirkadda maalgelinaysa dhismahani ee Geosol.
Runtii dowladda hoose Hargeysa waa meel aad iyo aad u qadiimiya, maskaxda biniaadankana kusoo dhacaysa muddo dheer inay dhisnayd, soo martay taariikho fara badan. Waxaanaynu mar labaad aynu fursad u helnay inaynu ka qayb noqonno taariikhdan, aynu meel saa ku gallo insha Allahu tacaala. Dhismahana uu inoo dhammaystirmi doono maalin maalmaha ka mid ah.
Qorshaha imanka aynu samaynaynaa waa kaasi. Dhulka badankiisa waynu banaynaynaa. Marka saddex dhismoo cusub oo dhaadheer, labana laba dabaq yihiin, midna uu saddex dabaq yahay ayaynu samaynaynaa. Labada dhismee keliya ta aynu daynaynaa waxa weeyaan waa dhismaha UN Habitat ay dhistay iyo dhismaha qadiimiga. Naqshad ahaan oo kale waxaan ugu talagalnay dowladda hoose inay weji ama muuqaal ay magaaladana ka yeelato, waddadaa weyna ay ka yeelato, halkaa laga soo arko la yidhaahdo dowladdii hoose wata xarunteedii.
Mudanayaal iyo marweynba, maanta runtii waxay noo tahay annaga sharaf weyn ka Geosol ahaan inaanu soo bandhigno dhismo ka duwan kuwii hore ee loo yaqaanay. Waxaan xasuustaa hadda markaan hormaro mar kasta dhismihii hore qadiimiga ahaa ee taariikhiga ah ee la dhisay Juun 2deedii 1953-kii, markaasi oo uu dhagax dhigay barasaabkii maxmiyaddii Ingiriiska ee la odhan jiray Riis, uu ka yaryahay isagu. Marka xilliyadaas ayay runtii xasuusisaa. Waxaa kale oo aanu rabnaa inaanu halkan ka sheegno in shirkadaha waddanigii ay ka qiimo badan yihiin shirkadaha shisheeyaha mar kasta, waayo waxaa markhaati ka ah in halkan in ka badan 1,300,000 oo dollar oo Maraykanka ah aynu ku hirgelina dhismahan oo ay u hurtay shirkadda Geosol magaaladeedii, dadkeedii, caasimadeedii ay u hurtay. Runtii taasina waxay tahay sharaf weyn. Waxaa kale oo ay maanta sharaf ii ah inaan qof ajanabiya oo caddaan ah ama islaan shandad sidato caddaan yahay ina maalgelinay. No UN, no World Bank, no nothing. Somaliland for Somalilanders. Waxaa kaloo ku faraxsanahay inuu dhismahani noqonayo mid loogu adeego shacbi weynaha reer Hargeysa, oo markay u yimaadaan adeega dareema inayna shacbi weynaha inayna macaamiil u yihiin xarumaha dowladda looga adeego oo dhan. Taasaan iyadana rajaynaya. Arrimahan marka maxaa suurtogeliyey? Waxaa suurtogeliyey iskaashiga ka dhexeeya shirkadaha private-ka ama gaarka loo leeyahay iyo dowladda oo iskaashada. Waxaan anagu tusaale u nahay taa runtii sidan aaminsanahay. Waxay ahayd 26-kii March 2018-kii markii uu madaxweynuhu daah furay nidaamka GIS-ka, ama aan si kale u dhigay ee dadku intaasay ka qabsadeen e-government. Dowladda hoose Hargeysana waa agensiga qura ama dowladda qura ee e-government u isticmaalaysa 80% in ka badan marka loo eego xarumaha kale ee dowladda Somaliland. Runtii hambalyaan leeyahay, waxaananu ku faraxsannahay inaanu taa hirgelinay.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Cilmi iyo wasiirka howlaha guud Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Waa farxad weeye inaynu dhammaanteen wada joogno dhagax dhigga xarunta cusub ee dowladda hoose yeelan doonto.
Dhismahani wuxuu ku yimi iskaashi ama heshiis u dhexeeya shirkadda gaarka loo leeyahay ee Geosol iyo dowladda hoose ee Hargeysa. Dadkana waxaan doonayaa inay fahmaan heshiiska dowladda hoose iyo Geosol ay ku wada jiraan. Geosol waxay qabanaysaa adeeg shaqo oo marka horeba ay qabanaysay dowladda hoose Hargeysa. Heshiisku marka wuxuu dhigayaa marka adeeggaa la wanaajiyo, dakhliga lacageed ee laga soo saaro in qayb ka mida shirkaddu ay dib ugu soo celiso dowladda hoose oo ay dhismahan casriga ah ay ku dhisto. Runtii markii annagu aanu nimi qoladeeda cusubi, waxaanu akhrinay heshiiska, waxaanaanu dedejinnay ama dardargelinay in dhismaha heshiiskan ku jira hore loo soo dhigo. Marka waxaanu arkaynay in deegaankan lagu shaqaynaya inaanu ahayn deegaan ku habboon oo ujeeddadaa markaa miidgaraynaya. Alxamdulilaah, dood badan iyo nashqadda oo aanu xoogaa muddo ka doodaynay, wax ka beddel yar lagu samaynayey, waayo waxaanu doonaynay iyada oo halkan dowladda hoose ay ku shaqaysa aan laga guurin oo xafiiska aan laga rarin, siday suuragal u tahay in la dhisi karo dhismaha casrigaana. Markaa qaybba kolba qayb ayaa dhismahan dhismi doonta.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta u joogno munaasibadan aadka iyo aadka muhiimka u ah ee loo dhisaayo xarun loogu adeego caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan kaloon jecelahay inaan u mahad celiyo shirkadda Geosol iyo dowladda hoose iyo golaha deegaankaba. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, iminka waxaanu haynaa waa hiraal amba waa vision, inuu inoo rumeeyo oo aynu mara ka noqonno hawshaas oo qabsoontay.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaasi oo bogaadiyey dhismayaasha casriga ah ee loo hirgelinayo dowladda hoose.
Waxaa maanta runtii sharaf weyn dhammaanteennoo ah inaan ka soo qayb galno xafladda lagu daahfurayo in dhismo cusub oo aada u qiimo badan, aadna u qurux badan loo dhisayo dowladda hoose ee Hargeysa ama caasimadda Hargeysa. Ilaahay baa mahadlaya in maanta u joogno. Marka hore waxaan aada iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa shirkadda Geosol ee madaxweynuhu daahfuray 4 sano ka hor. Runtii qiimo dhig bay sameeyeen, 4 sane shaqaynayeen. Tii waxay keentay dee lacagta intaa leeg ay dhigaal noqoto, ballanta ay qaadeenna inay ku fuliyaan. Marka maanta waxaa riyooday, rumowday riyadii. Sida inoogu sharaxay injineerku, waa arrin yani waa dhismo aad iyo aad u qurux badan oo lacag badan ku kacayso, 1,300,000 oo ku kacayso. Muuqaalka halka inaga tusay runtii aniga waxay xasuusisay Abu Dhabi Municipality inaan markaa yani inaan dhex joogsadoo kale oo dee arkay oon tegey.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.